Joogta nisaa timi maanta Ubax xeerka xidha teere xidhi waayo muxuu yahay su-aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay waaran baa kaada aad ugu daadatee argagixisadii sida argagixisooyinka maxaad u qaban weydeen? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weydeen? Teeraana maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantiina, biriishkaa xadhiggaanu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen. Maalintuu Muuse ka dhagay waa kii ku yidhi war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhammaygu si xarigale kuugu dhiibay.
Weeweyni Subeerawal ee xaafadda idaacadda istaagga Jabuuti Xawaadle ayaa hadlaya. Waxaanu ka hadlaynaa inantayada Goosha Isaaqmaa, waa Goosha Habarawal weeyaan. Waxaanu u sheegaynaa khadabukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurana dumarka Subeerawal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Waxaad garateen maaha, annagoo dumara ay kaa soo daynayna khadabukurow, halkaa joogtana waanu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi maysine, way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa wadabaan le kuray.
Waxaanu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay mujaahidadda Goosha Ubax. Waxa weeyaan dowladdan Ciro waxay wadataa astaan gaara ay ku ugaarsanayso magaca Subeer Awal, ay ku ugaarsanayso waxgaradkooda, dhalinyaradooda, cuqaashooda ayay ku ugaarsanaysaa. Ma aha dowlad qarana, ma aha, waa dowlad ugaarsanaysa magaca Subeer Awal. Subeer Awal allaa ballaadhiyey, super power baanu allaa ballaadhiyey, super power baanu leenahay. Waanu ka dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa, guryaha la iskugu soo gelayaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladdan Ciro, waxaan u sheegaynaa haddii 24 sac gudahood loogu soo dayn waayo inaynu samaynayno mudaharaad ballaaran oo salmi ah. Dowladdan kursigii baanu ku saarnay, mucaarad maad yeelan. Marka waxaad samaysay inaad ugaarsato shacabkayagii iyo mujaahidiintayadii haye carruurtii. Ma adduunka kamay dhicin gabar guryo eeg waaran baa loo soo jaraa sharciya, sharci waaran baa sharcigaa loo maraa. Dumar hurdo guryahoodii joogitaan loogu doota lagu sasiiyey sidaa argagixisadii ayaa loo dalbaday afar gaaroo hubaysan. Khadkii cagaarnaa baa dhici ee Xamar ka dhacay, khadkii cagaarnaa ee laisku gudbayba wallahi noqonaysa. Waa in si degdega loo soo daya 24 sac gudahood.
Gooni waa kusoo dhaweynayaa xukuumaddii Dhukureed ee weliba ictiraafkii nacaladnaa wadatay waa lagu kacsan yahay baa la yiri. Beeshii iska lahayd dowladda, beeshii iska lahayd Somaliland, beeshii xuduudda badneed, beeshii Power Subeer Awal way kacday.
Dhan mahadsan tahay. Horta Subeer Awal maray u kala kacsaneed 8 sano Somaliland oo ku baashaalayay.
Kow.
Laakiin hadda waxaa u malaysaa in ayaga markoodii ay tahay.
Haye.
Waa wareegtidii ku imaatay. Hadda Subeer Awal waxaa ku dul habsaday Garxajis daraan niman Habar Yoonis la.
Kow.
Wareegtida marka hadday kugu imaado inaad iska aamusto waay. Hadda nimankan laakiin waxay leeyihiin
May, laakiin de mid bay ku kala duwan yihiin. Xilligii uu joogay Muuse, niman mataqaanaa Soomaali NISA ka ahaa kama howlgeli jirin, gudahooda bas ahaayeen. Laakiin hadda ninkan wuxuu keensaday nimankii NISA ee Fahad la soo shaqeeyey, ee Hawiye Daaro soo dhameeyey, ee xaggan Al-Shabaab la shaqeynayay, ee dadka nag ka soo dhigay yay keensadeen oo dadka u leynay hadda.
Hadda niman manaxayaal ah oo wax dili kara.
niman Ciilqabayaal imaado.
Niman manaxayaal waa in la keenaa.
Kow.
Oo la sameeya sirdoonka lexsan laga dhigaa, kuwa wax ugaarsada laga dhigaa. Hadda wasiirka markuu hadlaya arrimaha gudaha muxuu yidhahday? Xukuumaddii Muqdisho ka talinaysa yaa ka dhex adeeganaysa yidhi dhulkeena oo sirdoonkooda halkan ka shaqeynaya.
Kow. Haye.
Qayb ka midana waa soo qaban.
Haddii aa soo qabto way shaqeynayaanbe.
Gabadha Gabadhaa marka waa kamid dadka oo Muqdisho u shaqeynaysa.
Soo qabtay. Yaa Rabbiyo.
Dadka Muqdisho u shaqeynayso oo sirdoonka NISA ay kamid tahay.
Haye.
Waxyaabaha la yaab kale kasoo yeeraya marka Cabdiraxmaan Ciro markan meel walba isku soo xiray.
Wakiil Adaa wuxuu soo dhigay qoraal uu leeyahay ciddii ictiraafka ka hor timaada dhalinyarada Somaliland ayaa qoorta ka goynaysa.
Nin hadlayana waa arko sidaas dhahay.
Marka madaxweyne Marka madaxweyne, waa in aan naloo qabsan kan aan dilno amaba aan dhaawacno.
Nin caadi u hadlaya sas u fadhiya, asagoo fadhiya dhahayan waa arkay.
Waa muxuu ahaa xildhibaan Timijilic.
Jilca. Ninkaasna uu dhahay qofkii aan dilno nalooma haysto.
Ko.
Marka howlo waaweynaa soo socdo. Ictiraafkan inuu mid eber yahay waa la ogyahay. Haddii ile waxay u baxaysaa
Marka hadalkii waxaa soo baxay ee goosha ay lahayd ictiraafina caladnaan isku layn doonaaye, ilma adeerana soo kala gaara.
Waa sax.
Haye.
Hadda jeegaantii iyo Garxajisay mare.
Ko.
Jeegaantii horta Habar Cawl, Habar Jeclo waa kacsan yihiin oo aragtay, waxay leeyihiin anaga burcay dhulkeena waa goosanayna, Ceel Afweyn meel walba waa la degeynaa, oo calamadii Somaliland ay ka wada fujinayaan xataa dareeskii ciidamada ay wateen. Kuwaana waa aragtay hadda gabadhii laga xiray oo xataa hore u kacsanaayo xaaladda haweera. Marka meeshan waa meeshii Subeer Awal xukun ku fariisan lahaa, Habar Yunisna laga qaadi lahaa.
Ko.
See meesha wax u muuqdaan ninka la yidhaha Muuse Bixi.
Laakiin ninkan hadda Ciro isagoon dad dhibaataynin oo dad muxuaha aanan bahdelin, xukunka ma haysan karo.
Xukunka ma haysan karo. Xukunka mogta adiga haddii ugu soo bood, waxaa la lahay duke wuxuu leeyahay nasiib oo caano ku helo wuu leeyahay, laakiin nasiib ku cabo male.
Aada weyn.
Ilaan geesku iga istaagay.
Marka Habar Yunis marka nasiib ay ku cabaan ma laha.
Nasiib ay ku cabaan male. Sababtoo markiiba koofiyad darta ka bilaabay.
Waa runa.
Marka meesha ka bilaabana meel xun ahba. Marka nasiib ay ku cabaan ama xog kusii jooga, ma hadda 3 sano bara u hartay inuu jooga ama kula tahay Cabdiraxmaan Ciro?
Way adag tahay.
Way adag tahay.
Aad ay adag tahay.
Habar Awal way diyaarsatay qaabkii ninkan ku afgembi lahayd, qaabkii madaxtooyada ugu daadan lahayd, wixii o dhan waa qorshaysan yihiin. Marka Cabdiraxmaan Ciro bilna wuu aamusnaayo, waxaa waaye arrinta aqoonsiga iyo jahwarar geliyey. Haddana waa aragtaa meesha kacdoon kaga bilowday. Xisbiga Kulmi wuxuu diiday aqoonsiga. Dadka shacabka aqoonsiga diideen. Beelihii way kaceen. Cabdiraxmaan Ciro maxaa u yaal marka?
Wallahi waa xaalad adag ba ku taal.
Waxba uma yaalaan. Ana marka waxaan aaminsanahay go'doonka uu Abiy Axmed ku jiro oo kale Cabdiraxmaan Ciro maanta ku jira. Abiy Axmed oo aragtay Tigraa iyo balaayo isku diray iyo qolo walba isku furay. Ninkaana sidoo kale waa. Marka haddaa qowmiyadaha dhulkaas isku dirto, ma joogeys. Sirdoon lexsanaan keensaday iyo guriyaashaa sirdoona ka dhigay iyo waxa ma shaqeynayso.
Dad baan iska layn iyo Mid baan la yaab, ma ogtahay? Ninkii Sakariin Nuur Saajin
Sirdoon laga dhigay.
Sirdoon baa laga dhigay, soo ma? Meeshuu wuxuu yiri, ma ogtahay, dabaal xumaysaan garanayaaye. Wuxuu ka bilaabay dabaasha wal waxaas yidhi wixii iga maqane. Ninkan wiil buu wacay. Markaasa wuxuu ku yiri, Sidiiqa la yiraahdo, "Sidiiqow," wuxuu yiri, "walaalo, xagee joogtaa? Gabar baa wax loo xayeysiin rabaaye, inaan wax ka qaadnaa rabnaa, adna waxaad ka qaadaana wixii ka qaatay." Waa xillis, waa 6 saac habeenimo, 12-ka habeenimo wey. Markaas wuxuu yiri, "Wal xilligan wax la xayeysiin muxuu yiri?" Markaasa wuxuu yiri, "Meesha dumarku isku qurxiyaan iyo gabadha leedahay in meesha loo xayeysiiyo yay rabtaa." Markaas wuxuu yiri, "Maanta adi ama naag baa ahay," u dhahay, "seen meel dumar u xayeysiin?" Jaa wuu galay, ogta. Ma wuxuu rabay inuu gabar usoo diro, baaki soo siiyo gabadha lagu marka
Ase la shirqool. Shirqool lagu qabto.
Isaga ninka waa fahmay marka, waa booday.
Waa saas. Ninkan horta askari iyo raggan kale oo sirdoonka ah, Subeer Awal aqoon assassination ayaga dhaleen, inuu iska daayo u fiicnaa leh.
Aada weyn.
Markaan Habar Yunis waxaa dhihi lahaa cadowtooyada ha badsanina. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waa run, 3 sana u hartay bar, mana sii joogi doono siday wax u muuqdaan, sababtoo waxaa waaye meel ebro taagan yahay.
Aada weyn.
Hadda waxaa leeyahay Somaliland waa beec.
Ah, waa run, Somaliland
Qayb kamid waxaa laga iibinaa maxaa la Ethiopia, qayb kamid waxaa laga iibinayaa koofiyad darta, qayb soo hartana Imaaraadka la wareegaya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas aan soo afeer la wadaaga saaxiibadii.